Kani waa santarka Heegaale oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo. Halkan waxaa ka da'ay roobab mahiigaan ah oo sababay khasaare aad u ballaaran. Hal qof ayaa ku dhintay deegaankan roobabkii halkan ka da'ay, sida uu ii sheegay Xuseen Cabdilaahi Axmed Nuur oo ka mid ah guddida gurmadka deegaanka Heegaale. Sidoo kale roobabku waxay waxyeelo u geysteen goobaha ganacsiga, guryaha, waxaana dadkii deegaanka Heegaale deganaa haatan lagu ururiyey iskuul halkaas ku yaala oo aan ku booqday xaaladooda aad u liidatay. Waxaanu gaadhsiinay deeq raashin ah oo isugu jirta bariis, daqiiq, sonkor, saliid iyo timir oo ku deeqay Bashiir Cabdiraxmaan Muuse oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka Heegaale. Waxaana guddidu ay sheegeen in xaaladda halkan ka jirta ay tahay mid aad u adag, dadkuna u baahan yihiin gurmad inta dheeraadka ah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa Heegaale oo aanu hadda soo gaarnay, lilahi xamdu. Heegaale waa meeshii ay ka dhaceen fatahaadaha iyo roobka badan ay ka da'een. Waxaanu soo gaadhsiinay raashin, waxaanu ku wareejinaynaa guddida iyo odayaasha Heegaale oo haddana joogno, iyadoo aan kusoo beegnay weliba xilli afura oo goor gaaban ah. Raashinkaas waxaa lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan 60 qoys. Waxaa la soo baxay Bashiir Cabdiraxmaan Muuse Faarax oo ka mid ah qurbajoogta deegaankan Heegaale. Waa lacag $1000 ayuu ugu talagalay.
Raxiim, Ilaahay baa mahadle. Halkan waxaanu galanta ka guddoonnay bisha 8-deedii oo ah bishii shanaad oo inoo keenay gaadhi uu wado Cali Dhegjar raashin dhan 60 shub oo u dhigmo 30 kiish iyo 3 kartoon oo saliida iyo 2 kartoon oo timira, oo raashinkaas oo ah gurmad ka mid ah gurmadkeena soo gaadhay intii ugu dambaysay. Waxaanu uga haynaa Cali, ninka la yidhaahdo Cali Dhegjar.
Yihiin qoladiinan hawsha noo waday, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaad noo keenteen raashin dhan 30 kiisho raashina, 60 shuba iyo 3 kartoon oo saliida iyo 3 kartoon oo timira. Waanu idinka haynaa, waana idinka guddoonnay. Guddidii baanu nahay, annagaa idinka qabannay. Waxaa raashinkaa ku deeqay Bashiir Cabdiraxmaan Muuse. Jasaakallahu jasaa. Ilaahay waxaan ugu badanaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro dadkaa dee tolka ah ee uu soo gaadhsiiyey.
Markaanu amaajin garaynay, xisaabinay, dadku ma aqoonin faafidda biyaha iyo ma aqoon, biyuhuna mir bay ahaayeen. Waxaa naloo sheegay 330,150 dollar.
Ka guddi ahaan maxaad ku baaqasaan?
Dhammaantood markaanu isu wada geynay, adhigu 2114 neef buu ahaa. Inta waxaa na soo gaadhay barkadahu, inta hadda wax naloo sheegay waa 20 ilaa guryaha. Guryuhu weli ma kala cadda. Waxaa weeye biyihii baa haysta. Hadhowto guriga fayoobaan doona ee qallali doona markay biyuhu ka tagaan iyo guriga dumi doona inta biyuhu ku jiraan cid ogi ma jirto.
Magacaygu waa Maxamed Cali Yuusuf.
Maxamedoo, bal sidee Heegalaad joogtaa? Nin ganacsadaa baad ahayd, sidee meesha wuxuu ka dhacay magaalada? Bal khasaare dhabta naga warran.
Khasaaraha dhabtaa ee magaalada marka aanu idiin sheegno, marka hore magaalada waxaa ka da'ay roob aad iyo aad u baaxada weyn oo xilligii uuna qabtay 9-kii fiidnimo ayuuna qabtay ilaa 9-kii iyo barhkii, ilaa ay wuxuu nahayay intii waaga uu ka baryey. Roobkaasi si degdega oo dhaqso badan oo aad iyo aad u xawaaro badan buu isla markiiba ballidii iyo gacmadii iyo meel walba oo ay biyuhu mari jireen ay u keeneen biyihii. Biyahaasi khasaare adag adag ayay geysteen oo xagga xoolaha iyo xagga xaafadaha iyo xagga weliba meheradaha ganacsiga ah. Meheradaha magaalada marka la qiimeeyo waxaa ka badbaaday 3 meheradood oo keliya.
Heegaale intee meherood dukaamay lahayd markaa qiimayseen?
Waxay lahayd ilaa 150 meheradood.
Maxaa badbaaday?
3 meheradood keliya ka badbaaday.
Maxaa khasaare idin gaadhay? Adigu ganacsada weyn baad ahayd. Gurya
Khasaare waxaana gaadhay, khasaare waxaa gaadhay markaanu qiimeyn ku samaynay ilaa 100,000 oo bir lacag gaadha, ilaa $100,000 lacag gaadha oo u dhiganta ilaa 6 milyan oo shilinka Itoobiya ah. Intaa ayaana gaadhay.
Wax gurmada ma hesheen?
Wax gurmada oo hadda la taaban karo xagga dowlad deegaanka degmada Danood xoogaa raashina ayaa ka yimid, xagga Buuhoodlana waxaa ka yimid xoogaa raashina. Labadaa ayaana soo gaadhay.
Dadka danyartaa kama fila, dadkiina ganacsada maxaad u baahan tihiin in laidin maalgeliya? Bal sheeg.
Waxaanu u baahannahay marka hore tabaalo adag ayaa gaadhay ganacsiga Heegaale. $100,000 oo aad garanayso tuulada yar ee Heegaale ay ku ganacsan jirtay ayaa khasaaroobay. Marka waxaanu codsanaynaa dadka muxsiniinta ah inay marka hore si degdega ay dadka tabaaloobay ay u soo caawiyaan. Waxaanu kale oo aanu codsanaynaa ka ganacsada ahaan in nala maalgeliyo si dhaqaalaha yagii lumay uu kor ugu soo kaco.
Aan joogno waa santarka Heegaale oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo. Dhowaan roobab mahiigaan ayaa halkan ka da'ay oo dadka iyo duunyadaba halkan waxyeello uu geystay. Roobabkani waxay saameyn weyn ku yeesheen ganacsigii deegaanka, waxay barakacay dadkii halkan deganaa, waxaana roobabku inta badan ay galeen guryihii, goobihii ganacsiga. Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, santarka Heegaale ee degmada Danood ee gobolka Doolo.